Xalqadan 11aad waxaan ku dhex geli doonnaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan qof kasta oo raba inuu nolosha raad kaga tago, yacni kalsoonida gudaha, the law of self belief. Yacni dadka badankiisu waxay u maleeyaan in kalsoonidu tahay wax aad ku dhalato, laakiin runtu waxay tahay waa muruq la dhiso, yacni aad samaysan karto, aad abuuri karto. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheyga kala saara dadka riyooda iyo dadka rumeeya riyadooda. Yacni ma og tahay in adduunka aysan joogin cid kaaga aqoon badan naftaada? Yacni sheyga ugu yaabka badan wuxuu yahay, yani cidda ugu horeysa ee nafteeda ka shakadana ay tahay isla adiga. Waxaan xasuustaa maraan akhrinaya buug weynaa ee Maxwell Maltz oo la yidhaahdo Psycho-Cybernetics. Yani Maltz wuxuu ahaa dhakhtar ku takhasusay qaliinka qurxinta, yani plastic surgeon. Wuxuuna ogaaday shay la yaab leh, yacni dadka qaar marka wejigooda la qurxiyo kalsoonidoodu ma kororto, kalsoonidoodu ma kororto. Yacni maxay u korori weyday? Su'aal waa maxay? Qofkan wejiga waa loo qurxiyey, meesha keliya ee kalsooni daradu ka dareema foolxumadiisaed waa loo qurxiyey, sababteeba haddana kalsoonidiisa isugu qanci lahay, kalsoonidiisa u kori laadahay? Yani sababtuna wax kale ma aha, yani waa sawirka gudaha ee ay naftooda ka haystaan ayaa weli ah mid go'an. Yacni dhibaatada ma aha sankaaga ama wejigaaga ee waa sida aad gudaha isugu aragto. Yani aaminaadda aad aaminsan tahay wax ka soo haraya ma jirto. Qofka waxa gubaya, waxa rafaadinaya, yani waxa dhibaya wax kale ma aha, waa wuxuu asaga gudaha ka aaminsan yahay. Waay haddaba sidee loo dhisaa kalsoonidaas? Yani dadka badankiisu waxay sugaan inay dareemaan kalsooni ka hor inta aysan tallaabo qaadin, laakiin runtu waxay tahay kalsoonidu maaha wax horey loo haysto, waa mid ka dhalata awoodda, yani waxqabadka. Yani haddii aad rabto inaad kalsooni ku hadasho, waa inaad marar badan hadashaa adigoo gariiraya. Robert Greene wuxuu leeyahay cabsida waxaa lagu dilaa ficilka. Markaad guul yar gaarto, yani tusaale inaad saaka xili hore kacdo, maskaxdaada waxay helaysaa caddayn oo ah inaad tahay qof ballantiisa ka soo bixi kara. Kalsoonidu waa yani uruursiga guulaha yaryar ee maalin kasta. Yani waxyaalaha yaryar ee is urursada maalin kasta baa yani kalsooni kuu keeni karta. Maalintaada guulaha yaryar ee aad samaysay, tusaale inaad xil hore kacday, salaada shanta waqti aad ku ilaalisay, wax yar aa akhrisay, in yar aa akhrisay saacad ka mid ah, waxyaalahaas is aruursaday kalsooni ku noqonaysaa, yani way ku kabaysaa. Aan dib u fiirino yani aqoonyaankii weynaa ee Ibnulqayim. Wuxuu dhihi jiray qofka aan naftiisa ixtiraamin dadkuna ma ixtiraamayaan, yani ma ixtiraamaan. Haddii aad gudaha iska leedahay aniga waxba ma ahi, yani dadka kale ayaa iga fiican, yani tamartaas ayaa dadka kale u gudbaysa iyada oo aan la maqlin. Waxaa jira buug kale oo la yidhaahdo The Six Pillars of Self Esteem oo uu qoray Nathaniel Branden. Yani Branden wuxuu leeyahay kalsoonidu waxay ku dhisantaa inaad mas'uul ka tahay noloshaada. Markaad joojiso eedeynta waalidka, dowladda ama saaxiibada oo aad dhahdo anigaa mas'uul ka ah guushayda, yani markaas ay kalsoonidu dhalataa, sababtoo ah markaas ayaad ogaanaysaa in furaha isbeddelku uu gacantaada ku jiro. Waxaan kula wadaagayaa farsamo aad isticmaali karta hadda. Yani ma og tahay in maskaxdaadu ay raacdo jirkaaga? Yani waxaa jira cilmi baaris ay sameeyeen Amy Cuddy oo ku saabsan power poses. Haddii aad fadhiisato adigoo isku soo ururay oo yani garbahaagu hooseeyaan, maskaxdaadu waxay soo daynaysaa cortisol, yani hormoonka stresska. Laakiin haddii aad toos u istaagto, garbahaaga dib u dhigto oo aad kor u fiiriso, maskaxdaadu waxay soo daynaysaa testosterone oo ah hormoonka geesinimada. Yacni ka dhig jirkaaga mid kalsooni ka muuqato. Yani xitaa haddii aad gudaha ka baqayso, yani maskaxdaada way ku raaci doontaa aakhirka, macnaa ugu dambeyn ku raaci doontaa. Yani haddii aad rabto inaad noqoto qof gentleman ah, yani waa inaad yeeltaa wax la yidhaahdo firm control. Taas macnaheedu waa inaadan ogolaan ra'yiga dadka kale inuu ruxo mabaadi'daada, yani waxaad aaminsan tahay. Robert Greene wuxuu leeyahay adduunku wuxuu kugu aqbalayaa qiimaha aad adigu isku malaysid, qiimaha aad adigu isku malaysid. Haddii aad suuqa gasho adigoo isyareynaya, dadku waxay kuula dhaqmayaan sidii qof yar. Laakiin haddii aad u dhaqanto sidii boqor, yani ma aha kibir, laakiin yani waa is-ixtiraam. Yani kibirku wax fiican maaha. Yani ani kama wado macnahayga inaad kibirto, laakiinse inaad is-ixtiraamto. Waxaa jira wax la dhaho cisatu nafsi. Dadku waxay bilaabayaan inay ku weydiiyaan muxuu qofkani haystaa oo aanan anigu aqoonin, iyo su'aalo lamid isweydiinayaan. Yani walaalkayo ama walaashay, Kalsoonida maaha inaad isleedahay way i wada jeclaan doonaan, ee kalsoonida dhabta ah waa inaad isleedahay haddii ay inacaan iyo haddii ay i jeclaadaan waa isku kaymid, yani wax farqay ma laha, yani waxba kuguma soo kordhinaysa jacayl qofkaas kale kugu haayo, nusqaana kuu keeni mayso. Yani xusuuso hadalkii Alqahaali, wuxuu leeyahay kalsoonida dhabta ah waxay ka timaadaa xiriirka aad la leedahay abuurahaaga, yani Ilaahi subxaana watacaala xiriirka aad la leedahay. Markaad ogaato in risqigaaga iyo noloshaaduba ay gacantiisa ku jirto, bakdinta makhluuqa yani way kaa baxaysaa. Maanta u soco sidii qof adduunka wax ku leh oo kale, sababtoo ah yani sida saxda waxbaad ku leedahay adduunka, soo maha? Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ha ilaawin nasiibka aad adduunka ku leedahay. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen ood wax kala dhex baxdeen. Intaan ku kulmi doono xalqadan teeda kale, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.